Haddii waxaani qofka ku dhacaan muwaadinka ah ee Soomaaliga, maxaa u meel yaala? Kuma qorna ciddii u dacwoon lahay. Ma agaasimaha guud ee hay'adda loo dacwoonaya? Ma maxkamad sifila loo dacwoonaya? 26na waxaa ku qoran xubinta hay'adda ka tirsan lama dacweyn karo. Guddoonka aqalka, senatarada sharafta leh, gobdhowrayaasha, bahda saxaafadda, shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxayna hor yaallaa xeer aada iyo aada u muhiima oo u iyo nabadgelyada qaranka labadaba. Waxa aynu ka doodaynaa markaa xeerkaas oo laynoo soo gudbiyey. Senataradii hore ee halkan ka hadlayna way tilmaameen muhiimaddiisa. Waan wasaaradda cadaaladda legal advisorka ahaa oo shuruucdii waxaa qori jiray, iyo annagoo xeer qorayna baa nin wasiiri wuxuu yidhi, warbahalka waxaa u qorta waa laba dhinac, dhinaca madluumka iyo dhinaca gacanta sare leh. Markaa weligaa markaad xeer qoraysaan dhinaca madluumka istaaga buu odhan jiray, adigoo xeerka lagugu dhaqayo oo kale. Hadda waxaynu nahay dadkii dadka matalaya, way ka sii weyn tahay arrintu. Ummad badan ayaynu maanta xeerkii lagu dhaqayey aynu halkan u fadhinaa, innaga oo ah tiro yar oo aynu ummaddaas malaayiinkaahi inaga sugayaan wixii aan qaban inaan ka hagaajinno, wixii amnigooda ilaalinayana aynu ansixinno. Dhowr qodob baan rabaa halkan inaan ka calaamadiyo. Dhowrka qodob, kow, qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da hay'adda. Mabaadi'da hay'adda saddex qodob baa laga dhigay. Waxay ilaalinaysaa xorriyadda iyo xuquuqda asaasiga ah ee uu bixiyo cutubka labaad ee dastuurka. Hay'addu waxay awoodaheeda iyo shaqooyinkeeda u gudanaysaa si ay ku jirto danta Jamhuuriyadda Federaalka. Hay'adda xubnaheeda iyo cid kasta oo la shaqaynaysa marna kama shaqaynayaan howlo ka soo horjeeda dastuurka. Waxaa meesha ka maqan hay'addu horta maxay u taagan tahay? Principalka, mabdi'ii guud, tiir dhexaadka ay u taagan tahay ayaa maqan. Marka waxaan isleeyahay halkaa qodobka waxaad moodaa in laga tegey, oo ah in la xuso hay'addu waxay u taagan tahay ilaalinta amniga qofka iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxay u taagan tahayba lama sheegin iyo waxay ka shaqeyn. Marka waxaa la iska galay uun arrimo kale oo farac ah. Waxay gudanaysaa waajibka iyo xuquuqda ilaalinaysaa. Marka horta tiir dhexaadkay u taagnayd waa inuu noqdaa qarannimo, waa inay xubinta hay'adda ka tirsan ee sirdoonka ahi mabda'a uu ku shaqaynaya waa inuu ogyahay inuu qarannimo tahay iyo wadaninimo iyo soomaalinimo. Mabda' waa inuu ku shaqaynaya, maaha inuu mushahar ku shaqaynaya maaha. Marka horta qodobkaas sidiisa in loogu daraan rabaa, hay'adda principal waxay mabda' laga dhigo. Kaas waa qodobka saddexaad. Qodobka sagaalaad haddaad eegtaan, si aad buu muhiim inoogu yahay kan. Qodobka labaad waxaa weeye qorista magacaabista agaasimaha guud ama taliyaha hay'adda. Saddex qodob baa isagana ugu qoran magacaabistiisa. Marka iyadoo saddexdii qodob laga bedelay, laakiin arrin muhiim oo ina khusaysa baa halkan ku jirta. Hay'adda waxaa hogaaminaya baa qoran agaasimaha guud, taliyaha. Golaha wasiirada ayaana soo jeedinaya magacaabistiisa, kadibna waxaa lagu magacaabaya xeer madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo saaro si waafaqsan qodobka 117, qodobka 90aad faqradda k ee dastuurka. Halkaa markaa waxaa ka maqan in lagu daro laba heerun buu maray, sidii Senator Muuse sheegaya hadda, golaha wasiirada, dabeedna madaxweynaha saxeexay. Marka waxaan rabaa inaan halkan qodobbaa xeer hoosaadkeenna inoogu qoran, xeer hoosaadkeenna qodobka labaad ee awoodaha aqalka sare, faqradda 28aad ee aynu maanta ansixinay, waxaa ku qoran wuxuu ansixinayaa aqalkani taliyayaasha ciidamada. Marka halkaas Waa inaynu ku xusnaa in taliyaha hay-addu agaasimaha guud inuu helo kadib marka uu helo ogolaanshaha aqalka sare iyo madaxweynuhu saxeexaya, kadib marka uu helo si waafaqsan, kadib marka uu helo ogolaanshaha aqalka sare ee sanadka si waafaqsan xeer hoosaadka aqalka qodobka labaad faqradiisa 28aad, kadib ayuu madaxweynuhu saxeexaya. Taas waa sidaas, waana awoodda aqalka, waana wax dee sharciga. Marka horta qodobkaas sidiisa in loogu daro oo Senate approval helo. Agaasimayaasha kale hay-adaha caalamiga ahina waa sidaas oo idinka arkay. CIA da waxaa laga yaabaa inuu 2 bilood safiirku ama ninka CIA da haysta inuu sugo Senate approvalka. Taasina waa qodobka sagaalaad. Qodobka 16aad iyo 21aad waa waxoogaa spellingka baa ku yaro jira. Bilmasalan ku horeeya qodobka 16aad, waxaan filayaa guddida amnigu inay kolley iyagu note-ka qaadanayaan iyo xoghayntu. Qodobka 16aad faqraddiisa afraad waxaa ku qoran shuruudaha kaaliyayaasha agaasimaha. Agaasimaha waxaa loo sameeyey kaaliyaal. Waan qabaa agaasimaha in loo daayo kaaliyayaasha inuu isagu magacaabo. Haddii kale laba qof oo hal wareegto ku wada magacaaban ama saddex qof oo hal warqad ku wada magacaaban, waxaa ka imanaya hadhow shaqa xumo oo aanad waxba ka qaban karin, meelaad ku celisan aanad garan, golihii wasiiradaad ku celin. Marka waan qabaa agaasimaha in loo daayo inuu kaaliyayaashiisa isagu magacaawdo. Marka faqradda afraad baa waxaa ku qoran qofka kaaliyaa laga dhigayaa waa inuu leeyahay khibrad shaqo aan ka yarayn 5 sano oo uu ka soo shaqeeyey hay-adda. Marka waxaad moodaa inaanay si yar waafaqsanayn khibrad 5 sano ama khibraddiisa oo dhanba mise waa khibradda hay-adda. Hadday tahay hay-adda, waxay noqonaysaa khibrad 5 sano ah oo uu kaga soo shaqeeyey hay-adda. Marka taana waxaad moodaa luqadda in la yaro saxo. Khibrad 5 sano oo ka soo shaqeeyey iyo kaga soo shaqeeyey waxoogaa baa udhexeeya xagga af Soomaaliga. Number 21, qodobka 21aad, totally wuuba qaldan yahay isagu, siduu u qoran yahay o dhan baaba qaldan. Waxaa sheegaya ciwaankiisa anshaxa iyo mabaad xubnaha hay-adda. Marka xeerkaasi inuu golaha shacabka ka soo gudbo isagoo sidaasa, runtii golaha shacabka ay ku yarataan malaynaya qalad waxaan laba fahmayn bay soo ansixiyeen. Qodobka 21aad, anshaxa iyo mabaad xubnaha hay-adda. Mabaad wax la yidhahdaa dee maba jiraan. Marka halkaana bal waxa looga jeedo mabaadiida da lama qorin, innagaa u fahmayna. Marka mabaadii maaha, mabaad baa ku qoran, mabaad. Taasna waa in la saxo, inaanu inaguna sidaas ambiguity-ga ah ee aan caddayn inaanu inagu dhaafin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka 25. Xuquuqda aasaasiga ah ee xubnaha. Xubnaha hay-adda ka tirsan waxay hayaan shaqo aad u culus oo naftoodu in badan ay khatar ku jirto, iyadoo ciidamada oo dhan ay naftooda hurayaan, haddana ciidamada hay-adda nabad sugiddu waxaa laga yaabaa in meelaha mararka qaar meelaan dalkaba ahayn oo dabadda ah oo riskiga loo la geeyo ay shaqooyin ka soo qabanayaan. Marka xuquuqdahooda waa in si gaara loo xusaa, oo xubnaha ay dhibaato kaga timaado gudashada waajibaadka ay ka soo gaadho shaqada hay-adda, waxaa waajib ah inay helaan daryeel dhammaystiran. Daryeeladu meelo kale ku qoran yihiin oo caafimaad iyo fasax iyo waxaa, laakiin nooc baan rabaa xus gaara in loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa in la afduubaba qofka, waxaa laga yaabaa in la xabiso, uu xabsi galo dal kale, waxaa laga yaabaa in la target gareeyo isagoo. Marka hay-addu maadaama ay shaqo aada u weyn inoo hayso, xubnaha hay-adduna ay naftooda hurayaan, in daryeel gaara, xus gaara loo sameeyo haddii wax soo gaadhaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka 37 iyo 26 way iska hor imanayaan. 37 waana halka mushkiladdu ka jirto. Xuquuqda dadka hay-addu hayso, xuquuqda dadka hay-addu hayso, tinkii senatarkii iga horreeyey, Senator Muuse Suudin, uu sheegay 24 saacadood baa la haynayaa, qareenkiisii ama looyarkiisii buu la hadlayaa, faamiligiisii buu la hadlayaa, wakaasuu la hadlayaa, lama jirdilayo, waxba lagu samayn maayo, la ciqaabi maayo. Waxaan oo dhan haddii waxani dhacaan, haddii waxani qofka ku dhacaan muwaadinka ah ee Soomaaliga, maxaa u meel yaala? Kuma qorna ciddii u dacwoon lahaa. Ma agaasimaha guud ee hay'adda loo dacwoonaya? Ma maxkamad sifila loo dacwoonaya? 26na waxaa ku qoran xubinta hay'adda ka tirsan lama dacweyn karo. Marka muwaadinkii haddii dhibaata kaga timaado xubnaha hay'adda, muwaadinkii Soomaaliga ahaa hadday dhibaata kaga timaado askarta ama saraakiisha hay'adda, isla markaana qodobka 26 uu leeyahay xubnahani xasaanad bay leeyihiin muhiima oo lama taaban karo, lama dacweyn karo, dacwadoodana qol qarsoodiya lagu qaadaya, maxaa muwaadinkii halku aadaya? Taana in la caddeeyo, anigu ma aqaan meel lagu dari karee senataradu inay qodobkaana bal muwaadinka maxaa u naf ah. Waxaa runtii muhiima, mahadcelintana waan la qabaa in markii ugu horreysa la helo xeer nabad sugidda. Waana run, dowladuhu waana yimaadaan wayna baxaan, laakiin xeerkani wuu joogayaa waana waarayaa. Marka inuu inaga baxo isaga oo tafatiran oo dhammaystiran oo matelaya amniga qaranka iyo daryeelka shacabka. Aad iyo aad baa umahadsantihin.